Arrimaha siyaasadda Soomaaliyana ee waad u dhundalooshaa, siyaasiyiinta Soomaalida ama hoggaanka siyaasaddu gebigood ma daba dhilfiyaa mise wax unbaad ka soo reebi lahayd?
Waa wada dabadhilif kolley, anigu horta qof ahaan ma odhan karo.
Mar hadduu libaax weyraxsane aagga wada baadho, ma jiraan waraabiyo bisado weedhu celiyaaye, raqda goobuhu sii watay daba wareegaane.
Weli ma maqashay laadirka filinka bilaawiis oo dhimanaa? Waa maya. Haddaba laadirka filinka bilaawiis ma dhintaa? Waa maya. Haddaba ninkii Abwaan Nageeye ahaa fariin culus waxa uu u dirayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Yah, fariin adag waaya, wax la kaftamo ma aha. Haddaba Abwaan Nageeye waxa uu leeyahay dhimashadiisa micnaha in badan waa aragtay Abwaan Nageeye waa geeriyoode, social media lasoo geliyey, laakiinse waa uu soo hadlay iyadoo waxyaabo fara badan laga wareystay iyo dowladda Soomaaliya sida ay ku socto. Marka hore intaan u gudagelin faahfaahinta, waxaanu ka codsanaynaa channelka subscribe inoo saarto, muuqaalkan like aad saarto, qaybta commentiga muuqaalkan waxaa ka leedahay inaad inoogu wadaagto. Haddaba waa yahay, muuqaalka waanu dhegeysan doonaa, laakiinse waa in yar oo faahfaaha, bal aanu ka fiirsano. Ninka Abwaan Nageeye ahaa waxa uu ka hadlayaa micnaha dowladda Soomaaliya sida ay ku socoto ama isagaba sida uu ku baxayba iyo waxyaabaha keenay. Micnaha ninka in badan dhimashaa laga filayay, iyadoo laleeyahay Abwaan Nageeye waa dhintay, Abwaan Nageeye waa ku daayay, ayuu mar kale dib u soo baxa. Micnaha laadirka filimka ma dhinto. Laadirka marka oo maaragtay filimka bilaawigiisa actarka soo weeraro, waxaa u sameeyaa xabad inay ku dhacdaa ka dhigaa filimka, shacabka isku hormaraya wey, laadirka waa dhintaa, xaafadda la geliyaa kadib, laakiinse laadirku qaraabanaya soo baxayo. Haddaba arrinkaas haddaan ka gudubno, arrinka jiro waa maxay? Marka Abwaan Nageeye warkiisa murmo ma war saxana? Waxaa laga wareystay dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya waxyaabaha u dhexeeyo. Haddaba Abwaan Nageeye muxuu ku hadla marka? Arrin waxa uu ku hadlay, horta muuqaalka faahfaahintiisa aan ku guda dheeraanin, waxaad la daawataan muuqaalka oo faahfaahsan. Sidoo kale Abwaan Nageeye waxa uu ka dhahay Etoobiya iyo Soomaaliya waxay u dhexeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Bal muuqaalkoodii la daawo.
Arrimaha siyaasadda Soomaaliyana ee waad u dhundalooshaa, siyaasiyiinta Soomaalida ama hoggaanka siyaasaddu gebigood ma daba dhilfiyaa mise wax unbaad ka soo reebi lahayd?
Waa wada dabadhilif kolley, anigu horta qof ahaan ma odhan karo, laakiin hal xaqiiqaa jirto runtii ay tahay inaan aada u fahmno. Waxa weeyaan silic ku naaxayaal, dadka silica ka ganacsada ama silica ku naaxay wey. Dowladaha kuwa deriska iyo kuwa ku sii xiga oo doonaya xaaladda aynu ka jirnaa inay kasii darta mooye inaanay ka soo rayn.
Waaya, taariikhda Soomaaliya iyo Etoobiya markaanu dib u raacno, waa la ogyahay dhibaatooyinka ayaga Soomaalida ee dhex maray. Waa taariikh colaad ku salaysan, haddana waxaad moodaa in si kale loo dhigayo. Adugu taarikhda Etoobiya Soomaaliya maxaad ku macnayn kartaa?
Ethiopia ama Abasinia waxa weeyaan hab ma waa maxaa la yidhaahdaa nidaam muddo dheer jiray wey. Wuxuu caan ku yahay tusaale taarikhda 100kii sano ugu dambeysay haddaan fiirin, markii Berlin uu heshiisku ka dhacayay Africa la rabay lagu qaybsado 1884kii, dowladda Ingiriisku dan bay ka lahayd dhulka Soomaalida inay timaado. Waxay doonaysay ciidamadeeda Sanca, Yeman, dhulkan Cadan, dhulkan degan inay hilib u hesho, meeshaasna inay si nabadgelya ku joogi karto. Dinaha istraatiijigaabuu Ingiriisku Soomaaliya qayb ka mida u goostay uu u degay. Faransiisku maadaama uu tartan kula jiray Ingiriiska, isaguna Jabuuti buu degay. Waxyaabuu Jabuuti u degay waxaa ka mid a China, Hindiya, safarkiisaasi inuu u nabad galo oo si nabadgelya uu ruudkaasi u ahaado. Sidoo kalena maadaama Ingiriisku uu Yaman dekadaheedii uu qabsaday, Cadan iyo dhulkaas, inuu Faransiiskuna Jabuuti qabsado, uu dabeedna dekadda Jabuuti ka dhiga dekad la loolami karta dekadaha Yeman, suu dhaqaala uga sameeyo Ingiriiska ula tartamo. Talyaanigu koonfurta Soomaaliya u qabsada, plantations in beera la sameeyo oo dabadeedna man power la helo, wax laga beero, dan dhaqaalo isaguna ayuu koonfurta Soomaaliya Talyaaniguna uu soo degay. Dowladaha gumaysiga ee reer Yurubka waxaa la socotay Itoobiya oo iyaduna shirkii Berlin ka qayb gashay oo ka mid ahayd dowladihii dhulka Soomaalida ee la qaybinay qaybta qaatay, iyadoo hal ujeedo keliya lahayd, ujeedo gumaysi weeye, dhul ballaarsi.
Ujeeddo gumaysi oo ah maxay? Dhul ballaaris, in Soomaalida la qaybqaybsanaya, iyaduna qeyb ay gumaysato caloosheeda soo gasha ay ka hesho. Maxay raadinaysaa? Waxay raadinaysaa xeebta Banaadir, waxay raadinaysaa xeebta Zaylac, waxay raadinaysaa xeebta Berbera, waxay raadinaysaa xeebaha Soomaaliya, waxay raadinaysaa xeebaha Khartuum ee Suudaan inay qaarkood hesho, Casab iyo Musawac iyo dhulkan. Markii dambe waa tiliqday, waa la ogaaba. Xeebaha Jabuuti raadinaysa. Waxaa jira article caan ah oo uu qoray nin Soomaaliya oo la yidhaahdo Professor Nuurudiin Faarax. Nuurudiin waxaa la yidhahdaa "Which Way to the Sea Please", fadlan ii sheeg jidka badda galaa la yidhaahdaa. 1978-kii meelahaasaan filaya inuu ahaa. Wuxuu kaga sheekeynaya taariikh dheer oo rabitaankii iyo damacii boqorada Etoobiya kala dandambeeyey ay ku doonayeen xeebaha Soomaalida inay ku qabsadaan. Xeebaha Soomaalida keliya maaha, hadday Eritrea heli karaan, hadday, maxaa la yidhahdaa, Khartuum iyo Suudaan iyo dhulkan heli karaan, xeeb doon, biyo doon ayay horta taariikhdaasi ahayd. Saas daraaddeed horta taariikhdaasaa meel taala. Waa 100-ka sano ugu dambeey. Macnaa kama hadlaayo, maxaa la loolankii ku salaysnaa diinta ma ka hadlayo ee u dhexeeyey, maxaa la yidhahdaa, Soomaalida Muslimiinta ah iyo dadka Kristanka ah ee Etoobiya hogaaminaya ma ka hadlayo. Marka walaal, taariikhda inaga iyo Etoobiya inoo dhexaysa waxa weeye Etoobiya boqortooyada Abasiiniya oo doonaysa in dhulkan aynu degannahay iyo dhulkan aynu inagu Ilaahay inagu beeray iyo diinteenna intaba inay ka takhallusto oo iyadoo dhulkan ay hoggaan ka ahaato, iyo dad Muslimiina oo Soomaaliya oo dhulkan degan oo doonaya damca Etoobiya inay sortaagaan. Marka inaga xaaladda inaga iyo Etoobiya inoo dhexaysa mar kasta waa conflict.
Waa dagaal.
Waa xiisad, xiisad baa inoo dhexaysa mar kasta inaga. Mar kasta xabaddu inaanay dhacahayn baa laga yaabaa, laakiin marna xiriirka inoo dhexaya normalizationna maaha, maxaa la yidhaahdaa, xiriir saaxiibtinimana marna maaha. Waa conflict, waa xiisad, waa taxadir uu qofka kale uu mid waliba ka kale ka taxadirayo.
Waaya, iyadoo sidaas ay tahay, haddana siyaasiyiinta Soomaalidu waxay leeyihiin Etoobiya maaha Itoobiyadii hore, waa Etoobiya cusub oo ogol wax wada lahaansho, deris wanaag, isxaq dhowr iyo maaragtay ka shaqaynta iswadaarsiga waxyaabaha wanaagsan. Maxaad ka leedahay arrinkaa adigu?
Etoobiya intaan hadda anigu fahamkayga uu yahay, istraatiijiyadeedu waxa weeya, waxaa la dhaha istraatiijiyadda labada biyood. Hadda siyaasadooda, maaragtay, arrimaha dibaddu saasay inta badan ku salaysan tahay. Waxa weeyaan biyaha macaan ee webiga Nile iyo biyaha badda, gaar ahaan Badda Cas haddii la heli karo. Etoobiya marka waxay ku shaqaynaysaa siyaasad istraatiijiya oo ah inay biyaha macaan ee webiga Nile ay xidho oo biyo xidheenna iyo dhaamam u samaysato, biyaha dhanaan ee gaar ahaan Badda Casna ay gaadho oo maraakiib dagaal iyo ciidamo, maxaa la yidhaahdaa, badeed oo naval bases ay ku yeelato oo ay deganaato. Iyada foreign policygeedu sidaasuu ku salaysan yahay.
Siyaasadda arrimaha dibadda waa sida.
Siyaasadda arrimaha dibadda Etoobiya waa sidaas. Innaga maxay ku salaysan tahay siyaasadda ninka Soomaaliga ee siyaasiga ee kuwa aad sheegtaya eele xidhiirka annaga iyo Etoobiya noo dhexeeya wuu isbedelay? Etoobiya siyaasaddeeda arrimaha dibadda wataas, waana clear, waa very clear. Maxay ku salaysan tahay iyaga tooda? Maxay xaqiijinayaan iyagu markay leeyihin xidhiirka annaga iyo Etoobiya noo dhexeeya wuu hagaag? Maxay rabaan inay xaqiijiyaan? Maxay rabaan inay achieve gareeyaan dhinacooda? Anigu waxba iima muuqdaan ay achieve gareyn karaan. Soomaaliya waa la qaybiyey, ilaa lix toddoba maamul baa laga sameeyey, welina waxaa lagu dadaalaya in lasii qaybiyo. Maamul kastoo Soomaaliya laga sameeya intooda badan Etoobiya deris bay leeyihin, ma dhammaantood ba aan dhaho. Etoobiya xuduud dhinaca dhulka ah bay la leeyihiin. Ciidamada Etoobiya siday rabaan u dhex mari doona. Maxaa la dhaha, xeeb bay leeyihin. Maamul kastoo Soomaaliya laga sameeyey wuxuu leeyahy marin dhinaca badda ah oo Etoobiya badda ku xidhi kara, laga soo bilaabo Kismaayo ilaa iyo meesha ugu dambaysa. Etoobiya meeshay doontay badda access garayn kartaa. Ma fahamta? Ciidamada Ethiopiana baa bases kule inta ugu badan leh dhulkaas Soomaaliya ee hadda aynu sheegayno. Intooda kalena intelligencekooda iyo diblomaasiyintooda iyo, maxaa la yidhahdaa, waxoodaasaa joogay iyo waraaqahooda iyo waxaas. Iima muuqata markaa balance of power oo nin diblomaasi ahoo Soomaaliya oo siyaasi uu dhihi karo way isbedeshay aragtidii siyaasadeed annaga Etoobiya noo dhexaysay, sidaas daraaddeed, maxaa la yidhaahdaa, waanu kala faa'iidaysanayna haddaanu nahay labada dhinac. Aniga qofaan ma ii muuqato.
Aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Abwaan Nageeye Cali Khaliif, waxa uu warramayey Idaacadda Islaamiga Alfurqaan. Aad baad umahadsan tahay, Abwaan.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Cabdullahi. Adiga Alfurqaan waa mahadsantahay.
Asalaamu calaykum waraxmat.
Mar hadduu libaax weyraxsane aagga wada baadho, ma jiraan waraabiyo bisado weedhu celiyaaye. Raqda goobuhu sii watay daba wareegaane. Nin kastoo wax taariikhah iyo erayo waadalsha oo waraysta beydgaabka iyo warasta reerkooda.
Nageeyo abwaan waabsado wiiqayaa tahaye. Waxa gabayga kaa soo wadacay waaxidka Ilaah. Waxyigu sidiisii habeen waaga kuu iman. Wadiiqada naxwaha loo maro wayabaa tahaye. Weedhaadu baaruud ka kulul waran sidiisiiye. Gahayr ina Warsame iyo adaa waagan qowdhana. Tixda waajibkeedaa tihiye wiilu soo baxaye. Gaalada wadkeedaa tihiye wiil ka dhaansadae. Wehelkii Cismaan baa tihiye wiilashii hore. Marse haddaan adduunyadan wakhtina lagu dhex waaraynin. Nin kastoo wanaag badan xabaal lagu walwaalaayo. Wadku kuma haleelo abwaan waaye nala jooge. Wixii xun iyo cawriba abwaan. Waaxid kaa qabaya aakhirana walaxdii jannada lagu waraabsiiyey. Aad iyo aad abwaan Nageeye. Maxaad iga soo eegaysaa abti gacal iyo dee Cali Khaliifna miyaan kusii daraa? Nageeye oo keliyaan sheegaa. Nageeye iyo Cali Khaliif on the building was the best. Weliba waxay odhan jireen gaaladu.